Gudoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland Maxamuud Xaamud Cumar oo waraysi TV-ga SBC ku siiyey magaalada Hargeysa oo socdaal ku yimi ayaa ugu horreynba ka warbixiyey xaaladda guud iyo tan amni ee gobolka Badhan.
Xaaladda guud ee gobolku hadda way degan tahay, wax dhibaato ah oo weyn kamay jiraan. Aad iyo aad bay xaaladdu hadda u fiican tahay guud ahaan. Waxaad ka warraysaa wakhtigii aan xitaa gobolka tegey inay la kulantay dhib shaqaaqa yar ay soo maleegeen maamulka aan dariska nahay ee Puntland. Xaaladdii dhaqdhaqaaq ee ciidanka qoladaasu farafaraynta ay ku waday weli way sii jiraan, laakiin iminka ciidamadii xukuumadda Somaliland ee fadhiisimahoodii fadhiyey, hadday tahay fadhiisinka Dhahar, hadday tahay fadhiisinkan Barameed iyo hadday tahay fadhiisinka Laasqoray, intaba way ku sugan yihiin iyo goobahoodii kaleba.
Dhanka kale, gudoomiyuhu wuxuu sheegay inay jiraan ciidamo ka goostay Somaliland oo ku biiray maamul goboleedka Puntland, balse wuxuu qiray inay badi joogaan ciidamadii jiidaasi, kuwa goostayna ay ahaayeen kuwa ka gaabiyey waajibaadku qaranku u igmaday.
Hadda waxay ugu dambeysay dhacdadii ka dhacday maalmahan Ceelbuh. Ceelbuh ciidanku intoodii badnayd way joogtaa, in yaroo kooban uu sarkaalkii halkaa joogay iyo qaybo la socotay ayuunbaa baa maaragta xaggaasuun hadda jira, laakiin ciidanka xooggiisii wuxuu ku sugan yahay fadhiisinkiisii Ceelbuhaha iyo magaaladii Ceelbuhayd bay joogaan. Hadday tahay abaanduulka ciidanka iyo ciidanka intiisii kale way joogaan.
Laakiin ciidamo kuwo kasii horreeyey oo Baran iyaguna Puntland u wareegay oo soo may jirin kuwaasna?
Ciidamadaasu ciidamo hore oo wakhti hore meesha ka baxay way jireen, laakiin beddelkoodii oo ciidan ah oo ciidanka intoodii badnayd waxay ku sugan yihiin fadhiisimahoodii, wayna joogaan. In yaroo kooban ayuunbaa xaggaa jirta. Hawsha ay ku maqan yihiin ama ay meesha u tageenna wakhti la yidhi shaqo qabta ayuunbay shaqadaas qaban waayeen.
Gudoomiyahan wax ka weydiinay su-aal u dhignayd waxaa ka jira inay ciidamadu ka biyo diideen hadal hore ugu soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku jawaabay.
Af Soomaaliga waa margi, hadba waa dhinacii loo dhigo. Waxaan odhan karnaa taliyuhu wuxuu xaqiijiyey cidda shaqada qabanaysa ula shaqeeyaa. Ciddii shaqada qaban weyday oo ama ha joogto Hargeysa ama ha joogto xuduudaha, cidda shaqada qaban weyday waa la calaamadinaya, waana la sheegaya. Laakiin waxaan leenahay taliyuhu wuxuu ku dhiiraday oo sheegay cidda wax qabanaysa in wax lala qabanayo. Annagaa gobolkii ku sugan, annagaa ciidankuna garab taagan yahay, nala shaqaynaya, waa la dhiirigeliya. Xuquuq ciidan wixii ciidan lahaa way helaan. Marka af Soomaaligu waa mergi, qofka wax magaratada ah ayaa u turjuban karaa si kale. Arrintaas waxaan leenahay ka bulsho ahaan iyo ka barasaab ahaanba arrintaas annagu taliyuuna la shaqeeyaa, ciidamadiisu la shaqeeyaa. Arrintaas waxaan u arkaynay in shaqadii un la qabtay, shaqadiina way socotaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha iyo saraakiisha kale ee jananada ahba, hadday tahay booliska, hadday tahay laamaha badda, hadday tahay asluubta, intuba shaqadoodii way haystaan. Af Soomaaligu waa mergi, hadba waa sidii loo rogo. Marka arrintaasu wax xasaasiyada iyo sida loo buunbuuniyey ma aha.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.